Mahad Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala marka koowaad inoo suurageliyey dadkan sharafta badan oo akhyaarta ah in ay saaka meeshan isugu yimaadaan, kadibna ay go'aan ka gaaraan ciddii ku matali lahayd baarlamaanka 10aad oo ay ii doorteen inaan ku matalo baarlamaankaas. Runtii waa kulan qiimo badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kadib waxaan u mahad celinayaa horta intii soo qaban qaabiso hawshan ka shaqaysay, guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka qaran, muxuu ahaayey taliyaha booliska iyo booliska guud ahaan hawshan ka shaqaynayay, ergada sharafta badan ee codkooda ayagoo matalaya reerkii sharafta badnaa siiyey, maaragtay, iyo mas'uuliyiintii kale ee runtii ka shaqaysayba. Dhammaan ciidamo badan baa ka shaqeeyay, giddigood waa u mahad celinaya marka koowaad. Dhinac dee waa ku faraxsanahay inaad ii aragtaan inaan ahay ruuxii idin matali lahaa oo mas'uuliyaddaas u qalma. Sharafna way ii tahay qiritaankiina iyo maaragtay ictiraafkiina iyo doorashadiina, xulashadiina, doorashadiina sharaf bay ii tahay. Dhinac kalena dee mas'uuliyad sahlan ma aha in adinka oo kale laydin matalo oo dad culumaa oo ahlucizi oo ahlu sharafa, runtii anoon ahayn kii idinku cilmi badnaa ama idinku karti badnaa inaad ii doorataan waa mas'uuliyad dheeraad ah ayay isaaraysaa. Runtii mas'uuliyadda macnaheeda aad dadkeena uma fahamsanaa, way naga yara khaldan tahay, gaar ahaan markay timaado mas'uuliyadda caamka ah ee bulshada la hagayo, maamulka arrimaha guud ee bulshada ama siyaasadda waxa loo yaqaano. Sawir xun baan ka haysanaa annaga. Dadka inta indhaha adag ee dhiiran ee dadka qaarkood ay u yaqaanaan maxishoodayaasha ayaa laga yaabaa inay aad ugu degdegaan, dadka akhyaarta ahna inay dib isu dhigaan oo yidhahdaan meeshaas dadkii isugu tegay dad akhyaara ma ahe, bal gadaal oga soo dega ayaa badan. Laakiin aad uguma sawira meeshii go'aanka lagu gaarayay masiirkoodii iyo mustaqbalkoodii iyo danahoodoo dhan inay tahay, oo sida saxdaana ay ahayd dadka ugu wanaagsan inay tagaan. Taasi waxay keentay in ay dad badan markii aan idhi kursigan ayaan u taaganahay inay igu haydaariyaan oo igu canaantaan oo yidhaahdaan waad khaldan tahay, meeshaas inaad aadda ma ahayn, haye meel fiican ma aha, haye waa adigu nin culamaa tahay, nin akhyaaraa tahay, waad ka sarraysaa kursigan, meel ka weyn ayaad tegi kartaa, haye meesha ka weyn waa xagee? Ha, mufti baad noqon kartaa, wax kalaad noqon kartaa, kada. Haddii meeshii ummadda dhan go'aankeedii iyo aayaheedii go'aanka looga gaarayay waddanka waxa ka weyn muxuu yahay? Marka aad uma fahamsana. Waxaan rabaa oo adinkuna aad jeexdeen waddo aad u fiican oo dadka akhyaarta ee hadda ka hor dhiiran lahaa ee gabanayay inay nagu soo daydaan oo soo yar dhiiradaan, inay golahan iyo kuwa la midka ah inaysan maaragtay aan looga bursanin meeshaas akhyaar ma joogto ee iska jooga inta la dhaho fadhiista, inaan sidaa looga bursanin ay yidhaahdaan wallaahi rag badan baa jooga oo hebel iyo heblaba waa ka mid, dad badanna way joogaan dabcan oo aniga iga fiicanna way joogaan. Marka horta bal taasi hadaf bay ahayd. Midda labaad, dee muddo dheer baan sida muuqata annaga waxaa xagashiya ku yara jirnay, ama dhexdeedna ha noqoto kursiga sidii lagu heli lahaa, ama bulshada Soomaaliyeed xataa oo hadda ka hor dee aan calaaqo wanaagsan lahayn xagxagashana dhex martay, xagxagashooyinkaas iyo madmadowgaas in meesha laga saaro oo boogihii bulshada dhexdeeda ka dhacayna la dhayo, xiriirkii aan bulshooyinta Soomaaliyeed la lahayn oo dhaawac uu soo gaarayna la dhayana, hadaf labaad bay ahayd oo waxaan ugu soo istaagay ah. Marka reer Xasan heshiisa, Soomaalidana heshiis la ah, ayadoo la raacinayo halhayskii dowladda oo ahayd Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, in tiirkaa saddexaad lagu darana laga maarmaan bay ahayd. Marka taasna waa qodob. Qodobka kaleento, haddee kursigu kursi culimo ku suntan yahay tan iyo markii 2000 la soo doortay oo dowladda dib loo soo askumay, nin aan culimo ahayn oon aqoon-yahan ahayn oon haldoor ahayn kuma fadhiisanin. Waana midda magaca hadda uu leeyahay u yeeshay, waa midda keentay in uu saameyn yeesho, waa midda keentay inay dadka oo dhan indhaha ku hayaan. Waxaa laga maarmaan noqotay marka in mustawahaas raggaasi haba kala ha isdhaameene, laakiin haldoor bay ahaayeen, duruufahooda ha kala duwanaadeeno, laakiin dhammaantood haldoor bay ahaayeen. Waxaa laga maarmaan noqotay marka in iyadana mustawahaas la ilaaliyo matelidda. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay anugu tinaan isu ammaanin, adinku inaad tiraahdeen waxaa tahay haldoor hawsha halkii ka sii wadi karo oo raggii iyaga ahaa meeshay geeyeen horey uga sii wadi kara, saas warkiinu ayuu u dhigan yahay. Anna waxaan leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala abshirna ha nooga dhigo, Malihiinna wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo aqbalo. Xildhibaannimadu say u magac weyn tahay iyo sida awoodaha ay leedahay maaragtay dowladda dowladnimadeennan marka la fiiriyo waaqiceeda aada isuma laha. Yacni marka waxaa weeye magac ahaan aad bay u ballaaran tahay, aad baa loogu daraa, aad baa loo raadiyaa, laakiin awoodda sharci ahaaneed ama waaqica dowladdeenna maadaama ay iska liidato, awoodda xildhibaanku uu leeyahay aad bay isaga yar tahay. Laakiin waa wax la gaari karo, awooddii saxda ahayd oo xildhibaan inuu yeesho ay ahayd wax la gaarsiin karo weeye. Soomaali oo dhan in dowladnimada aad looga shaqeeyo oo la xoojiyo, lana gaaro in matalaad sax ah iyo ku talagalkii deegaanka uu xildhibaanka matalayo wixii dowlad ay ku lahaayeen oo kale in dowladda ay ka helaan. Awoodda dowladda haddii kor loo qaado, sare loo qaado oo la tayeeyo, cid walbana waxbay ka helaysaa. Laakiin haddaan dowladnimada awooddeeda la xoojinin oon sare loo qaadin, qolo walba waxay jiifaysaa meesheeda, hore uma soconayso. Si guud mas-uuliyaddaas iyada ah Ilaahay waxaa subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu igu kaalmeeyo, inuu igu sharfo, inuusan igu ceebeynin, inaan noqdo midkii si saxa idiin matala, malihiinna mid gaara, mid ummadda Soomaaliyeed na wax ku soo biiriya iyo baarlamaankeeda, adinkana wax idinku soo biiriya oo si saxa idiin matala oo magaciina ilaaliya inaan noqdo ayaa Ilahi subxana wa tacala ka baryaya. Aad iyo aadna waan idinkaga mahadcelinayaa adinka iyo intii ka shaqaysayba dhammaan. Ummadda Soomaaliyeed runtii keligiin kursiga ma lihidiin oo bulshaweynta Soomaaliyeed oo dhan ayaa daawanaysay dadka ila soo hadlayay oo lahaa niyahow ama gal, waad fiican tahay, meeshaas tilaab fiican baad qaaday bay qaarkood lahaayeen. Qaarkoodna waa ila lex jeclaabayeen oo waxay lahaayeen waniyahow meeshaas meel ka weyn baan kuu rabnay, maxaad ugu joogi weyday? Marka qoladii igu dhiirinaysayna waa mahadsantihiin baan leeyahay ee soo duceeya. Kuwa ila lex jeclaabayeyna waxaan leeyahay an lafteeda waa isla lex jeclaabaya, dadkaygana waa lex jeclaa iga haysay oo cabsidaas waa ku jirtee, laakiin hoggaan sidiisaba dhiiranaan kama soo haro, dhiiranaan kama soo haro iyo go'aan. Guulna qariska tuur kama soo harto. Haddii laga cabsado meel sideedaba guul lama gaaro. Marka bal meeshan waan ka wardoonaynaaye wax fiican inaan ugu tagnay iyo khayrna waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Sidaa niyadda ku qabowsadaan leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guddigana si gaara sharafta leh ayaan si gaara oo gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii hawshan soo agaasintay ka soo shaqaysayna si gaaraan ugu celinayaa oo qolada booliska ay u horreeyaan, ergada sharafta leh iyo odayaashii ka horreysay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa murashaxa Cabdirasaaq Bukhaari oo saaxiibkay ah oo runtii kursigan usoo istaagay, gartayna garaadkiisii iyo garashadiisuna ay siisay in uu yidhaahdo maaragtay waa layga horreeyaayo waan tanaasulayaa. Si gaar oo gaar aan ugu mahad celinayaa dhammaantiin. Waa salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.